Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin aawe aada uga barateen barnaamijyo tayada meel walba duniyada caladaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyay ayaa ina wadaana. Xaaladda Beledweyne waa sidee? Midooda musharaxiinta qarandumiska oo aada uga xumaaday war murtiyeedkii laga soo saaray shirkii Muqdisho. Haddaa waaga ku yeeray, hadda inta ay Farmaajo fiirinayeen ayaa waaga ku yeeray. Warbixin ayaa idinkaga haya iyo waraysiyo ay hadda bixiyeen Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo midooda musharaxiinta oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid habraaci doorashooyinka ee Axmedoobe iyo Deni ay qaateen. Waa la qaatay, waxaa lala aaday Garoowe iyo Jubbaland. Sidii loo maamulay aqalka sare ayaa loo maamuli doonaa doorashooyinka dalka. Cid walba oo gacanta ku haysata say rabtay u maamulaya, cid ka rabtana ay soo saaranaya. Laakiin midooda musharaxiinta wax wada tashiya oo laga yeeshay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya midna ma jirto. Laakiin madaxweynaheyna kalsooni ayuu isku qabaa. Wax walba oo Deni iyo Axmedoobe ay walaaqayaan inuu ka hor yimaado ay rabaan, laakiin maya. Laakiin midooda musharaxiinta waxba meesha uma yaalaan. Xildhibaanay wataana loo soo dooran maa, hadaf iyo mowqif ay leeyihiinna ku shaqayn maayaan Axmedoobe iyo Deni. Warbixin ayaa idinkaga haya. Walaalkii macaana, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhawaada, fiidowga sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Hees cusub oo loo soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalinta Jimcada aan soo qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad ka daawan doontaa YouTube-kayga. Meesha kore saara subscribe saara, gambaraalka furaleegna saara. Hadhowda heestaas yaa lay weydiin. Hadda YouTube-ka meesha kore saarayan subscribe saara, gambaraalka furaleeg. Waa hees cusub, waa ina maqashiinayaa, waa ina maqashiinayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida ay tahay ininkaa arki doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhigtii amaahiya dhigti, inkastoo codka gaabsan yahay. Iraa lahada, iraada codkaan dheereyna, codka wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata, codkaan dheereyna, waad gaabsan yahay. Soo bilow. Guul, guul, profesoordayda, profesoordayda. Waa ciisan inishada hadduu Ilaah yidhahdo. Dabkaa laga soo qaada, dabka, dabka. Maqal ma jiraa horta? Maqal ma jiraa? Waa dabkaa laga soo qaaday, dabka. Hadda weli ma soo bixin. Waa nuxurkii ugu horreeyey abwaankeena sharaftale ayaa soo saaray, iyadoo muuqaala oo dhalinyarada Muqdisho oo dhan ay ku wada jiraan ayaa Jimcada arki doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Muusigada kaaga daran, muusigada. Fiicana, fiicana. U dhiibo Farmaajo, u dhiibo codkaaga, dhiibo Farmaajo, u dhiibo. Dabkaa laga soo qaaday, ma dhammaystirna. Fiicana. Adoo fududaanin codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Adoo fududaan codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Waa heesa loogu talagalay dib u doorashada madaxweynaha, kambeynka. Fiicana. Qof walba u soo dira, qof walba Messengerka ugu soo dira hadduu Ilaah yidhaa ama WhatsAppka. Codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Waxaa loogu talagalay kambeynka heesta. Fiicana.
Codkaaga fasifiixa lose ku dhaafin, Farmaajo u dhiibo. Heestaas waxay raalli ahada. Farmaajo u dhiibo fiicana, codkaaga u fiirso, Farmaajo u dhiibo. Ma la soo saarin weli iyadoo dhammaystiran. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo way heesta way soo baxday. Abwaankeena sharafta leh waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhow Fridayda taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo abwaanka ayaa soo wada saari doona dalka oo dhan. Waxaan qof walba waa idiin soo diraya, qof walba waa kuu soo diraya. Messengerka igala soo hadal, Messengerka ama WhatsAppka. Qofkii WhatsAppka igeysana qoraal ii soo diro, WhatsAppkan kuu soo dhigaya, qofkii kalena Messengerka usoo dhigaya. Heestaasi waa hees hadda dabka laga soo qaaday campaignka. Codkaaga u fiirsa, Farmaajo u dhiibo. Codkaaga u fiirsay, Farmaajo u dhiibo. Waa hees loogu talagalay campaignka. Annagu shaqan ku jirnaa, heesihii madaxweynahan diyaareynaa ee dib u doorashadiisa, magaaladan bilicdeedii waa ka qayb qaadanaa, siday dadku ogaadaan cidda keliya ee maanta dalka lagu aamini karo. Nimankii mucaaradka waagaa u baryey, waxba gacanta ma ugu jirto. Farmaajo intay fiirsanayeen ragaa adeegtay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Sama Minid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Farmaajo muxuu soo saaray? Farmaajo muxuu yidhi? Farmaajo tiyaatarka muu maanta tegey? Maba ay ku mashquulsan yihiin already, waa tashteen Axmedoobe iyo Deni. Markuu Deni Kismaayo tegayey, warkaas waxaan rabaa inaad videogaa share garaysiin. Kismaayo markuu Deni tegayey ayay waxay ku wada hadleen in labadooda aysan nimankan idin soo gelin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Inay nimankan mucaaradka meel iska soo saaraan, shirkii xataa inay ka qayb galaan waa laga diiday, oo Midowga Musharaxiinta ayaa diiday. Garaalaada samicadaas marwaxadan shidan raalaada. Midowga Musharaxiinta waxay soo codsadeen oo dhan waa la diiday. Axmedoobe iyo Deni nimankan waa ka siibteen, danahoodiiy wataan, danahoodiiy wataan. Warkay si fiican dhegeyso. Dani musharaxuu rabaa, ma xildhibaanuu Sheekh Shariif usoo saara mise Minid usoo saara iyo usoo saara mise isagaa soo saaranay? Warkay si fiican dhegeyso. Haddaa waaga u baryay, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan usoo galay waxaa kamid a inaa heestaas dabka laga soo qaaday aa inii sheego. Arrinta Beledweyne xaaladeeda galabta waa degan tahay. Odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintiiba ayaa u baxay, ciidankii magaalada soo galay. Magaalada maanta waa degan tahay. Gudoomiye madaxweynihii Hirshabeellena maanta waa ka baaqday, muusan aadin. Laakiin meesha waxaa hurinaya waxaa kamid a kafur kafur, meesha waxaa furinaya caana iyo wadaa isheeg, maxaa la yidhaahdaa, abti, inta idhig, inta idhig abti, thank you. Maxaa la yidhaahdaa, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, magaalada hadda waa degan tahay, wax dagaala saa kama dhicin. Laakiin Shanbalooshe iyo Qodax Barre oo kuraas raadinaya, dhiig inay ku daadiyaan raba ayaa magaalada qasaya, oo siyaasiyiin iyo qabiil iyo huba aruurinaya oo lacago ku bixinaya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, culamo udiinkii iyo aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii, dhalinyaradii Nabadii Nolol ayaa u istaagay in laga hor istaago magaalada. Marka Qoodax Barre waxaan leenahay, Qoodax u kadaa, Beledweyne xabad way ka daashay, biyaha eber ka dhigay, fatahaadaha eber ka dhigay, kadaa meeshaa Beledweyne u wada kadaa. Qoodax Barre iyo Shanbalooshe waxaan leeyahay taariikhda baal mugdiya ka gelisiin. Ninkaana leeyahay Xuudna waa la soo qabanaya oo ciidamada dowladda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inaysan ku qaadanayn wedin maalin ee waxay xushmaynayaan dadka deegaanka oo wiilashaas dhalinyarada oo Xuud uusa dhalin ee qoryaha u dhiibtay. Xuud ilmihiisa Yurubay jiraan, Yurub, wallahi inaan been sheegin. Inuu dhiig ka daadiyo oo la laayo ayuu rabaa, laakiin dowladdu dalqaad ayay samaynayaan. Ciidamada Jabuuti ee meesha jooga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Haram Cad iyo meesha waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Daran. Ma raba in dagaal uu ka dhaco, madaxweynehina dagaal ma cilaabin. Hadda odayaasha loo diray in ciyaalkan hubka laga dhigo, magaalada xaaladeeda la dejiyo. Magaalada reer Beledweyne, dhalinyarada Beledweyne ee Nabadii Nolol, waxaan leeyahay cid wax inii qabatay male aan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ahayn. Markii fatahaadaynu ku dhacday dalkan, waxyaabo badan ayaa isheeg, maxaa la yidhaha, gurmada ayay dowladda inii fidaysay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmad ayay inii fidaysay dowladdu. Dowladdu wax badan ayay inii qabatay. Ilaa hadda sidii webiga loo xiri lahaa ayay ku jirtaa. Laakiin Waxaan rabaa shacabka Beledweyne maanta in caruurtiina iyo xaasaskiina ay qaxaan. Nin ilmihiisa Yurub geystay, Qodax Barre iyo Shambalooshe iyo Xuud, saddexdoodaba ilmahooda waxay geysteen Yurub. Waxaan kugu baaqayaa nabad, wax walbooda hadala lagu dhammeeya. Waxay ahaan jirtay Galmudug laba madaxweyne baasto. Markii hore Xaaf wuxuu joogay Cadaado, Dhuusamareebna waxaa haystay niman la yidhahdo Ahlu Sunna. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ahlu Sunna way diiday inay la midoodo Cadaado oo laba nin oo imaadeera ah, dad isla dhalay, hal beel ah, Habargidir islaa, waa diiday. Danta ee lahaayena ka weynaa. Reer Cadaadana waa diideen inay Ahlu Sunna la midoobaan, danta ee lahaayena ayaa ka weynaa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, maanta Galmudug waa nabad. Galmudug maanta waa nabad. Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cadaado Xaaf waa soo tegay, Ahlu Sunna yimi. Reer Cadaado waa diideen, haddana waa go-een. Reer Cadaado madaxweyne ku dhawaaqeen, baasta la yidhaah. Magaalada dhan baastaa laga cuni yiri, maqaayado walba lacagaan siina, baastaa laga kari, baastaa la dhihi jiray. Xaaladaydu waad ogeedeen, waa la xaliyey, baasta iska tagaa la yiri. Reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb waa la isku keenay, waa la mideeyey. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxay noqdeen hal maamul ayay noqdeen. Maantana maamul la yidhaahdo Galmudug aa u dhisan oo caasimadooda waa magaalada Dhuusamareeb. Reer Cadaadana waa ku qanacsan yihiin, cid walbana waa ku qanacsan tahay. Marka waxaan rabaa reer Beledweyne, maqribkii salaadii maqribaa la adimayaa, marka waa soo gebagabeynaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Beledweynow, cid inii maqan iyo ceel inii qodaaya haba yaraate ma jirto, cidna iniima maqna. Iska ilaaliya nimankan carruurtooda dabadda geystay, deegaanadiinii nabad ku dhammeeya. Madaxweyne Cali Guudlaawe dagaal ma wado, nabad iyo heshiisiinu wadaa. Yuusuf Hagar Dabageed wuxuu wadaa nabad iyo wuxuu ku baaqay nabad. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, Beledweyne saddex nin oo carruurtiida dabadda geystay, Qodax Barre, Shambalooshe iyo Xuud, Taliya Xuud, saddexdoodaas ayaa ilmahooda Yurub geystay. Ilmo kale ay qoryo u dhiibeen. Ilmahaas haddii hadda saddexdooda hadday xildhibaano noqdaan, tusaalan ka soo qaadaya, reer Beledweyne ma yaqaanaan, carruurtooda iyo xaasiiskooda ayay biilayaan. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo xabadda joojiya, maamul waa lagu heshiiyaa. Habargidir oo heshiin weyse iyo beelihii kaloo Habargidir nacay. Maanta waa nabad, Galmudug waa nabad, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaan ayay leeyihiin. Hubka dhiga, ku biira maamulkiina, nabadda ha la qaato. Reer Beledweyne, nabadda ha la qaato. Reer Beledweyne, nabadda ha la qaato. Waxaan leeyahay dalku waa nabad, magaalada Muqdisho waa nabad, gobollada dalku waa nabad. Meesha dhibaatada keliya ee maanta ka jirta oo qabiilka is haysto waa Beledweyne. Nimankan Midooda Musharaxiintana waxaan leeyahay, haddaa waagi inii barya Farmaajo intaa ku dheganeedeen, Axmedoobe iyo Daniya aa siixday, waxay rabeen waa siixdeen, nimankaana waa iska raaceen. Qorqorow, adina xildhibaanada xisbi ha iska saxiix, kii kale iska saxiix, waa iska wada saxiixeen. Ilaa nin walba wuxuu rabo inuu soo saartuu raba in doorashooyinka loo madax baneeyo maamul goboleedada way rabeen, nin walbana waa rabay. Ani haddii la yidhahda Ismaaciilow, maamul goboleedada iska qor, waa qoranaya. Markay si fiican u dhegeyso. Laakiin intay Farmaajo fiirinayeen waa looga baxay. Midooda Musharaxiinta waxba uma yaalaan. Waxaan leenahay annakuba dowladda waa taageersannahay wixii meeshaas ka soo baxay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaarahay aaminayeen oo ay dheheen ra-iisul wasaaraha taageersanaa, Axmedoobiyo Deni ka raac. Hadda maanta ra-iisul wasaare la shiraayo, muxuu soo kordhin karaa ra-iisul wasaaraha haddii guddiga doorashooyinka ee heer federaal la diiday? Tii maamul goboleedada maldiida brit waa may su-aasha. Marka geerkan waa ini galay, iska iimaansada carruurtiina iska aada. Awalba cid idin dooran lahayd male, awalba cid ini dooran lahaa ma jirto. Intaa Farmaajo ku dhegadeen, doorashadii ragaa qaybsaday, doorashadii Cabdullahi waa kuu jeeda, doorashadii ragaa qaybsaday, Axmedoobi iyo Daniyaa qaybsaday, nimankaana waa laga dhaadhacshay. Warkayga si fiican dhegeyso. Raabaa la saaray maamul goboleedyada doorashooyinka maamulanaya. Annaguna haddaan dowladdiinahay inta aan haysanaa maamuleena, caasimadaana maamulanaa, Beledweynaan maamulanaa, maxaa lahay isheeg, maxaa lahay, Gedaan maamulanaa, maamul goboleedyadana dalkana waa maamulanaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay nabadda in laga shaqeeyo. Reer Beledweyne, nabadda qaata. Midooda Musharaxiintana waxaan leeyahay, maanta meelaad ka qaylisin ma joogto. Shalay ayaa war inii furnaa markii la shirayay inaad tiraahiin waxaana laga daayo qodobadaha la soo saaro. 135-tii odayaal cid u baahan ma jirto. Annakaa u baahnayn oo dowladdii iyo dhallinyaradii ah, kuwaana aan u baahnayn. Ama raac oo maamul goboleedada raac, ama waxaad tirahda guddiga doorashooyinka loo daayo. Laakiin inaad tiraahiin 135-tii xubnaa hala soo celiyo, cid idinka yeelay ma leh. Doorashada madaxweyne Farmaajo waa imaamsaday, wixii soo baxa dadkaas wax ku leeyahay cod. Ininkana codkiina qaata, ininkana codkiina qaata. Wixii ka soo kordha hadduu Ilah yirahdo waa in la wadaagaya. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan leeyahay arrinta ugu muhiimsan waa Beledweyne. Xaaladda Beledweyne waa degan tahay.
Odayaashii ku baxay, aqoon-yahanadii ku baxday, dhalinyaradii nabadii nolol aan ugu baaqnay inay ka qayb qaataan nabadeynta waa ku jiraan, dhalinyaradeyna waa ku jiraan. Waxaan leenahay dhalinyaro u istaaga dhexdu xirta magaaladeena caasimadda oo Shabaab iyo dalka dilaya inaan u istaagna inaan dhisano. Ininkana caasimadeena dhis, cid bini aadan oo idinka bedeli karta male. Madaxweyne Farmaajo nin idinkaga fiicanna arki maysiin. Qoodax Barre iyo Xuud iska dira nabad haddaa rabtiin. Madaxweynihiinana soo dhaweey, Cali Guudlaawe soo dhaweey, waa nin fiican. Maanta nin diidan inuu dalkii iyo dadkiiba aamino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaadii maqribaa la gaday. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Haddaad igu cusub tahay, heystii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dabka laga soo qaaday Jimcada la soo saari doono. Messengerka igala soo hadal si aan kugu soo diro, WhatsAppka igala soo hadal, waa inii soo wada dirayaa dhammaantiin haddaad igu cusub tahay. Laakiin heesta waxay gelaysaa YouTube-ka, heesta Jimcada waxay gelaysaa YouTube-ka. YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furaleegna saara. Haddaada YouTube-kayga aadan subscribe-na ku hayn, gambaleelkan uu kuu furnayn, waxna kuu soo dhici maa, anigana ma kuu soo diraayo. Wallahi inaan qofna Messenger ugu diray, iyadoo YouTube ayaad helaysaa. Guul baa inii rajaynayaa meel walba aad joogteen. Iga raalli ahaada, salaadii maqribaa la gaaray. Maqrib lama sugi karo sida cisho oo kale ma cishaa markaa seexanaya iska tukanaya daarabto. Marka waxaan leeyahay salaadii maqribaa taagan. Dhammaantiin meel walba aad joogteen waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.